Waa saddex diiwaanadu, waa adiga iyo Rabbi mid idin dhexeeya oo laga yaabo laba qaybood inuu noqdo, dembiyaal waaweyn, dembiyaal yaryar inay noqdaan. Midna waxa weeyaan waa adiga bini aadamka wix idin dhexeeya, ayaguna fayl gaar iyo gal gaar ayay leeyihin. Midna waxa weeyaan adiga iyo Rabbi wix idin dhexeeyey, laakiin gal oo khatar ah weeyaanoo gaalnimo iyo shirkiyaad iyo Ilaahay oo cid la barbar dhigay ayaa kaasna ku yaalla. Saddexdaas baa la keenayaa, fal diiwaan baa la keenayaa iyo fayl baa la keenaya. Amaa diiwaanka xagga dunuubta Allah iyo addoonka udhexeeya laba qaybood bay u qaybsamayaan. Qaybi waxa weeyaan waa dunuub sakaa'ir ah oo yaryar weeyaan. Dunuubta yaryar maxaa la yidhaahdaa? Waa midaan aysan ku soo aroorinin kitaabka iyo sunnada qofkaas in ciqaab loo sheegay adduun iyo aakhiraba. Dembiga haddii ciqaab loo sheego adduun iyo aakhiro waa dembi weyn weeyaan. Laakiin dembiyaasha yararkaahi waa dhaadhac aan maaragtay dunuubta waaweyn aan ka mid ahayn. Badanaa dembiyaasha yaryarina waxay noqdaan wasiilo ayay noqdaan, yacni waddo loo qaado dembi weyn. Ayaga looma jeedo, daatadooda laftigooda looma jeedo, laakiin dembi weyn ay gaarsiinayaan daraaddeed baa sharcigu u reebaa. Dunuubta noocaas oo kale ah, dunuub qofka uusan lacanadin rasuulku ama uusan kaberi noqon ama jannada aan laga xarimin ama aan la handadinin ama aan ciqaab loo sheeginin adduun iyo aakhiraba aan loo sheeginin ciqaabka adduunyada, masalan zinadii, tuugnimadii, waxaa lamida kuwaas iyo wixii lamida la halmaala, ama maa garanaysa aakhiraba aan cadaab loo yaboohinin. Dunuubta noocaasi waa dunuubta leenahay waa sakaa'ir weeyaan, ousan qofkuna joogto ka dhiganin. Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun, Ilaah suu leeyahay Qur-aanka subxaana wa tacaala. Waa kuwaan maaragtay joogto ka dhiginin waxay samaynayaan ayagoo garanaya. Dembiga noocaas oo kale ah Ilaahay wuxuu leeyahay si u dhaafo subxaana wa tacaala. Salaadaha kasoo qaybgelaysid, sadaqooyinka aad bixinaysid, dadka ma garanaysa wanaagga aad samaynaysid, dunuubta waaweyn aad ka fogaanaysid baa Ilahay ku dhaafaya subxaana wa tacala. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Alsalawaat alkhamsa waljumcatu ila aljumca waramadaanu ila ramadaan mukafiraatu lima baynahum ida ijtunibat alkabaa'ir. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacala ku dhaafaa shanta salaadood. Ilah wuxuu ku dhaafaa jumco ka jumcadeed baa lagu dhaafaa, Ramadaan ka Ramadaan baa lagu dhaafaa, laakiin waa dunuubta waaweyn hadda meesha ka baxda. Waxaa kaloo Ilaahay ku dhaafaa masaa'ib oo maaragtay kugu dhacdo mukafiraat, wixii kugu dhaco dhibaataa kusoo gaara, walwalka, walbahaarka, xataa qodax ku mudaahay, dunuubta yarkaa Ilahay waa ku dhaafaa subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay ku dhaafaa xasanaad wanaagsan aad leedahay. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Xasanaadku xumida ayay maarata baabiyaan. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa. Waxa weya haddii xumi kaa dhacdo wanaag daba dhig, way tirtiraysaa oo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ee waa dunuubta marka Ilaahay iyo addoonka ka dhexeeyo yaryarka ah. Amaa dembiyaasha waaweyn oo bini aadamka ay ku dhacaan, bini aadam kalena xuquuqdiisa aan ku tacalluqinin, Ilaah jalla wacalaa hadduu doono waa u dhaafaya qofka, haddii uu doonona Ilaahay jalla wacalaa waa u qabanaya. Waxaana muran lahayn dad in loo qaban doono maalinta qiyaamada dembiyada waaweyn loo qaban doono haddii aysan adduunyada soo laabanin, aysan toobad keenin. Maxaa yeelay rasuulka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa ka ansaxay xadiid fara badan oo tusinaysa dadkii dembiyaasha waaweyn galay, sida xaditaanka. Waxa weeyaan xaditaanku xaq bini aadam baa la socda, waxa jira sida zinada oo kale iyo waxyaalaha lamida, dunuubta waaweyn ee aan ahayn dembi qofka geli gaalnimo gaarsiiye aan ahayn. Dunuubtaasi dadka galay maalinta qiyaamada hadday la kulmaan Ilaahay, nabigeena wuxuu ka sugnaaday xadiiska Abu Saciidin Alkhudri, imaamu Muslim oo saxiixiisa soo wariyey, ayuu rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa ama ahlu nnaar aladiina hum ahluha fa inahum laa yamuutuuna fiiha walaa yaxyawn. Dadka ahlu naarka ah oo naarta galaahay laba qaybood bay u qaybsamayaan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dad naarta ku galay inay gaalnimo daraaddeeda ku galay, kooxdaasi ma noolaanayaan mana dhimanayaan, naarta ku dhiman maayaan kuna noolaan maayaan, laakiin waxay ku jirayaan nolol labadooda midna aan ahaynoo waxa weeya markay dhibaato weyn gaarto ama ay ku dhowaadaanba jirkoodii baa lasoo cusboonaysiinayaa. Laa yamuutuuna fiiha walaa ma dhimanayaan mana noolaanayaan, naartaas baa lagu cadaabayaa maanta qiyaamada. Waxay weydiisanayaan nafta in laga qaado, laga qaadi maayo. Wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calayna rabbuk, qaala inakum maakisuun.
Maalik bay weydiisanayaan oo malagga naarta mas-uulka ka ah, Rabbi inoo bari, nafta haynaga qaada bay leeyihin. Markaasaa leeyahay, maya, waad waaraysiin hadday dhimatiin, waxa weya ma waaraysiin, laakiin hadda waa waaraysiin baa Ilahay leeyahay. Dhiman maysiin, noolaana maysiin. Dhimasho oo ku raaxaysatiin ma dhiman maysiin, nolol idin anfacdana noolaan maysiine. Ciqaabkaasaa Ilahay naga badbaadiyay maanta qiyaama ilaa weligii ku jiraysiin baa leeyahay. Kooxdaas waa kooxdii ahlu naarka ah. Amaa dadka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam dunuubta sameeyey waaweyn iyo macaasida ee naarta gala, kooxdaasi ayagu waa dhimanayaan buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walaakin naasun asaabathum annaaru bidunuubihim aw bikhataayaahum. Kooxda dhimanaysa waa dad naartu ay gubayso dembiyadeeda galaan daraaddeed buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fa amaatathum imaata, dilid bay naartu dilaysaa, dadkaas way dilaysaa, naartu u dhammaynaysaa. Marka inay geeri kala jirto maalinta qiyaamaha, dad ay geeriyoonayaan khaasi ayuu xadiisku tusinayaaho. Naarta markii la geliyo naartaasi way ku dhimanayaan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xataa idaa kaanuu faxman udina bishafaaca. Markay noqdaan dhuxul noqdaan, ka dhintaan ayay naarta mudday ku jirayaan, dhuxul bay noqonayaan. Markay dhuxushaa noqdaan ayaa rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, shafaacada ayaa loo idmayaa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u shafaaco qaadaya malaa'igta, saalixiinta, waxaa loo nabiyaasha, sidiiqiintii, shuhadadii iyo saalixiinta. Dadkaas buu Ilaahay subxaana wa tacaala u idmayaa, sida xadiiska kale arki doono inay u shafeecaan. Way dhinteen, dhuxul bay noqdeen, waa Ilaahay baa la damcay naxariista subxaana wa tacaala, waa lasoo mayray, dembigii baa laga soo xaraya, waa lasoo dhaqaya, waa lasoo mayraya, say munaasab ugu noqdaan inay naxariista Ilaahay galaan. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fajii'a bihim dabaa'ira dabaa'ira buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaa la keenayaa maalinta qiyaamada koox koox ayagoo ayaa la keenaya. Koox koox waxaa loo keenayaa, dembigoodu isku mid ma ahayn, siday u kala dembiga lahaayeen baa lasoo kala hormarinayaaho, ayagoo koox kooxa ayaa la keenaya, kooxba mar baa naarta laga soo saaraya shafeecada daraaddeed. Fabuthuu calaa anhaari aljanna. Markaasaa waxaa lagu sayrayaa oo lagu yaacinayaa, maxay yihiin? Waa dhuxul weeyaan, dhuxul madow oo soo gubatay, ciyaadan billah, Ilahay naga badbaadiyey subxaana wa tacaala. Ayagoo dhuxushaasa naartu qofkii gashaahay waa musiibo weeyaan. Inahaa saa'at mustaqara wa muqaama. Ilahay soo qur-aanku yidhi subxaana wa tacaala, meel la dego iyo meel loo laabto iyo meel la galo meesha wuxuu weeyaan, ciyaadan billah, Ilahay naga badbaadiyey. Markaasaa rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa lagu yaacinayaa webigaasi ayaa lagu daadinayaa, webi la yidhaahdo maaul xayaa, nolosha maaragtay biyahoodii baa lagu daadinaya, ayaa lagu sayrinaya, ayaa lagu qubaya ayagoo dhuxul madow ah. Markaasaa waxaa leeyahay, yaa ahla aljanna afiiduu calayhim, ahluljannow biyaha ku sayriya ayaa leeyahay. Maanta biyaha lagu sayrinayaa, khayraadkaas baa lagu daadinayaa, Ilaahay baa nolosha kusoo celinaya subxaana wa tacaala, dhuxulihii waa soo noolaanaya. Fayanbutuuna nabaata alxibba, sida canyadu ay u dhalato oo kale ayay usoo dhalanayaan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Canyadaasoo takuunu fii xamiili sayl, maarata canyo uu qaaday daad, biyo ay qaadeen, biyo daada ayaa qaaday, sida daadka biyaha canyada ay sidaan oo kale ayay nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ay usoo dhalanayaan. Dhalashada nooca waxa weeyaan xagga laysaga ekaysiinayaa na dadkaana markay soo kacayaan oo soo noolaanayaan, ayagoo taag daran bay soo noolaanayaan, sidaa maaragtay geedka canyada geedaha yarkaahi ay markay soo baxayaan ayagoo taag daran bay soo baxaa, beryo kabacdi bay xoogeysanayaan. Ayaguna waa nooc oo kale, waxay lasoo nooleynaya ayagoo ducafo ah oo taag daran. Markaasi aayar aayar bay usoo xoogeysanayaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa iyo khayraadkiisa ayuu Ilaahay la doonayaa jala wacala. Markaasay Ilaahay naxariistiisa, shafeecadiisa ee Ilaahay aan ka.